Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay kulan looga hadlayay aayaha dambe ee gobolka Hiiraan, isla markaana xambaarsanaa wadatashi iyo weliba dib u heshiisiin inay isugu yimaadaan dadka ka soo jeeda gobolkaasi. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan oo isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad iyo haweenka ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay siyaasiyiin, xildhibaano, haweenka iyo weliba odayaasha dhaqanka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada kulanka maanta waxay ahayd in aanu ka arrinsanno aayaha mustaqbalka shacabka reer Hiiraan. Waxaan joognaa wakhti aan dhihi karno waxaan joognaa isgoys oo aan ku kala leexanayno. Siyaasadda Soomaaliyeedna waxay maraysaa wakhti ay taariikhdeedu ay ku sugan tahay maanta in ay u qunto nidaamka federaalka. Aayaha aan maanta ka tashanayno kan ugu muhiimsan, inkastoo tashigan iyo kulamadan ay yihiin kulamo joogta oo weligood socday, haddana maanta si gaara waxaan uga tashanaynaa mustaqbalka siyaasadda ee gobolka Hiiraan.
Waxaan ugu baaqaynaa marka beelaha nala dega gobolka Hiiraan, horena aan maaragtay wax badan uga shiray, in gobolka Hiiraan aayihiisa uu ka tashado, laguna qabto shirkii aaye ka talinta gobolka Hiiraan, lagu qabto magaalada Beledweyne. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iyo reer Hiiraan, annagoo wada tashanayna, in aan gobolkii Hiiraan aayihiisa uga wada tashan doonno. Hadda dhowaanna muxuu ahaa la isugu wada tegayo gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne, si aayaha gobolka Hiiraan aan uga tashanno Hiiraan gudaheeda.
Intii gobol oo la qaybinayey dastuur mid loo eegay ama lagu sameeyey ma ay jirto. Saas daraaddeed dadka reer Hiiraan waxay goosteen inay helaan xuquuqdeeda. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay nala garab istaagaan oo cadaaladda dhinacooda ka falaan. Waxaa ku nahay gobol dulman oo ku dulman, yacni xaqii oo u lahaa gobolladii kale ee jiray ay heleen uusan helin. Saas daraaddeed waxaan jecelnahay Soomaali oo dhan meel kastay joogto inay nala garab istaagto xuquuqdaas, annaga oo doonayna haddii Alla idmo inaan Soomaali oo dhan nabad iyo wanaag iyo maaragtay qarannimo aan isla garab istaagno haddii Ilaahay idmaado.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.